Walaaca laga muujinayo xaaladda uu ku jiro dalka Liibiya ayaa aada isu soo taraysa. 20,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen daadadkii ku dhuftay dalka Liibiya, kuwaas oo aada u saameeyey guud ahaan dalkaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in ay kor u dhaaftay tir ahaan 20,000 oo qof dadkii ku dhintay daadadkii ku dhuftay dalka Liibiya Axaddii lasoo dhaafay. Gaar ahaan daadadka waxa ay si aada u saameeyeen gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Liibiya. Maayarka magaalada ay aadka u saameeyeen daadadka ee Darna ayaa warbaahinta u sheegay in tiradaasi ay ku saleeyeen tirada deegaanada uu burburiyey daadadkaasi. Waxaa isa soo taraya baaqyada taageero bini-aadanimo oo hor leh, iyadoo dadkii ka barakacay daadadkii aadka u saameeyey magaalada Darna ay ku hoos jiraan bacaha roobabka laga galo, halka kuwii ku geeriyooday daadadkaasi intii la helay meydadkoodana aaswadareeda loo sameeyey.